Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Mar kale Nimco Maxamed Bashiir ayaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa meel mariyay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo in muddo ah horyaalay. Kulanka xildhibaanada oo shir gudoominayay ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayna joogay 140 mudane ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xildhibaan Khaalid Mucow oo ah gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka iyo Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid oo ah xogayaha guddiga, waxaana labada mudane ay xildhibaanada ka hor akhriyeen muhiimadda xeerkan iyo qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey.
Hindisa sharciyeedkan aan maanta idiin soo gudbiyeyno wuxuu wax ka bedel ku sameynayaa sharcigii 11aad ee xeerka saxaafadda ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii January 2016. Ujeedooyinka xeerkan warbaahinta ayaa ah dejinta mabaadi'da siyaasadeed iyo sharci hagaaya warbaahinta, horumarinta, dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta, dhiirigelinta warbaahinta gaarka ah iyo tan guud oo leh hal abuur xaqiiqda ku salaysan. Mudanayaal, xeerkan wuxuu ujeedadiisu tahay inuu nidaamiyo, uu hago, horumariyo, islamarkaasna ay Soomaaliya kahana qaado warbaahin anshax, aqoon, farsamo iyo farshaxan tayo leh. Taasi waxay xoojinaysaa waxbarashada, cilmiga, dhaqanka, afka, nabadda, xasiloonida, wadajirka iyo isjeceelka dadweynaha.
Oo wuxuu ka hadlayaa Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed ayuu ka hadlayaa. Markii hore maysan caddayn inay ka mid noqdaan Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed idaacadaha madaxa bannaan, laakiin hadda waxaan tixgelinay soo jeedintii golaha ay ahayd in hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan ay xubno ku yeeshaan. Waxaana u bedelnay marka laga hadlayo tirada golaha waxay noqonaysaa 9 xubnood B, warbaahinta dowladda 3 xubnood, warbaahinta gaarka loo leeyahay 3 xubnood, ururada bulshada rayidka ah 3 xubnood oo ka kala imaanaya guddiga xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo ururada qareennada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kusoo kordhinay qodobka 14aad farqa 9aad.
Xeerkan warfaafinta Soomaaliya oo horey uu u ansixiyey baarlamaankii sagaalaad islamarkaana uu saxiixay madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cod gacantaaga oo xildhibaanadu ay u qaadeen waxaa haa ku codeeyay 139 mudane. Ma jirin cid diiday marka laga reebo hal xildhibaan oo ka aamusay.
Diidmo eber, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Ku-xigeenka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadan Isaaq oo ansixinta xeerkan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xeerkan uu aas-aas u yahay dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed uuna ilaalin doono warbaahinta gaarka loo leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yegleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u guda.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.